Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay hanaanka iyo u diyaargarowga imtixaanaadka dowliga ah ay geli doonaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka. Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyey inuu dib u dhac imtixaaneed ku yimiday maamulka Hirshabelle oo ka mid ahaa afartii maamul goboleed ee ka qaybgalaysay imtixaankan. Wasiirka ayaa ku macneeyey fatahaadii uu webiga Shabeelle ku dhuftay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ka dhawaajiyey ardayda maamulka Hirshabelle inay heli doonaan xuquuqihii ardaynimo iyo weliba deeqaha waxbarasho. Wasiirka ayaa sheegay inay geli doonaan imtixaanaadkooda markay xaaladda magaalada Beledweyne kusoo laabato sidii caadiga ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa nagu soo foolle usbuuca soo socdo howlihii imtixaanka shahaadiga ee qaranka, waa imtixaanka dugsiga sare. Sidaa daraaddeed waxaan go-aansanay inaan la hadalno bulshada Soomaalida iyo ardaydaba. Sida uu qaba sharciga waxbarashada dalka, sanad dugsiyeed walba dhammaadkiisa waa in arday kasta waxbarashadiisa la qiimeeyaa, la diiwaangeliyaa, la kaydiyaa, lana ogeysiyaa natiijada imtixaanka. Sidaa daraaddeed arday kasta oo dhammaysta dugsiga sare waxaa waajib ku ah inuu u fariisto imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxay ku jirtaa diyaargaroow aada u weyn oo lagu doonayo kamiro dhalinta howlaha imtixaanka. Sidii aan hore u shaacinay, bishan Maajo ee aan ku jirna 19-keeda 2018-ka, waxaa dhammaan ardayda dhammaysanaysa waxbarashada dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2017-ka iyo 2018-ka ay u fariisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka ee waxbarashada heerkeeda labaad, waa imtixaanka dugsiga sare. Sana dugsiyeedkan imtixaanka waxaa u fadhiisan doona 27,600 oo arday, waxaana lagu geli doonaa in ka badan 120 xarumood oo ka tirsan afar maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waxaa iyadana xusid mudan in fatahaadda webiga Shabeelle dartiis uu dib u dhacay 1400 oo arday oo sanadkan imtixaanka geli lahayd kuna geli lahayd magaalada Beledweyne. Waxaan ardayda u ballan qaadaynaa inuusan dib u dhacani saameyn ku yeelan doonin natiijadooda iyo deeqihii waxbarasho ee ay heli lahaayeen, iyadoo marka ay xaaladdu caadi kusoo laabatana ay imtixaankooda geli doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, gaar ahaan waalidiinta, inay ka qayb qaataan habsami u socodka iyo fududeynta howshan qaran. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa ardayda galaysa imtixaanka inay la shaqeeyaan oo ay u dhaganuglaadaan ilaalada iyo kormeerayaasha imtixaanka, iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee ku howlan ilaalinta amniga iyo goobaha amniga iyo sugidda goobaha lagu galaya imtixaanka. Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyey ee imtixaan qaran lagu diyaariyo dalka gudihiisa muddo 27 sannadood ah. Taasina waa guul weyn oo soo hoyatay. Imtixaanka dejintiisa, daabacaadiisa, kaydintiisa iyo xifdintiisaba waxay ka dhacday dalka gudihiisa. Sidoo kale kharashka ku baxaya imtixaanka waa markii ugu horreysay ee 27 sannadood gudahood laga bixiyey bajetka dowladda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo taabagalka ka dhigay howlaha imtixaanka shahaadiga ee qaranka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda, bahwadaagta waxbarashada iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan ugu baaqaya ardayda galaysa imtixaanka inay naftooda iyo aqoontooda ku kalsoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan khayaanada iyo qishka, iyadoo uu sanadkan ku soo beegmay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan dhammaan ardayda galaysa imtixaanka leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan u rajaynayaa guul iyo natiijo wacan. Waad mahadsantihiin.
Iqraa Abuukar Aadan, KGS TV, Muqdisho.